Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo daafaha adduunka aad joogtaan, kusoo dhawaada barta Facebook aynu ku leenahay bahaada laba kala xidhiidhno arrimaha warbixinta iyo waxyaabihii kala dambeeyey ee ka dhacay run ahaantii gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Dhammaantiin waxaan leenahay meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey baynu ku hadli doonaa run ahaantii suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Shalay tole si aad wada ogeydeen waxaa laga qafaashay magaalada Boorama, waxaana loo qafaashay magaalada Hargeysa suldaanka oo ciidamo badan oo RRU hareeraha ka marayaan. Kadibna waxaa loo sii dhaafiyey jeelka Madheera si bilaa sharci iyo dastuur iyo wax toona aan jirin oo wax walba lagu tuntay. Xogo badan iyo warar badan oo dad badan wareysanay oo aan wax ka weydiinay arrinka suldaankana waxay noo sheegeen in suldaanku u xidhan yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, inuu suldaanku u xidhan yahay. Cuqaal fara badan oo uu kasoo jeedo suldaanku iyo odayaal fara badan oo gobolka Awdal ka socda ayaa waxay tegeen magaalada Hargeysa guriga Cabdiraxmaan Saylici. Hase ahaatee guriga Cabdiraxmaan Saylici waa diiday inuu la kulmo salaadiintaasi. Cabdiraxmaan Saylici iyo oday dhaqameedo ayay ahaayeen kasoo jeeda beesha suldaanka jufadiisa hoose, Habar Muuse qolada la isku idhaaho. Cabdiraxmaan Saylici waa diiday inuu la kulmo. Waxaa kaloo iyadna jirta in wiil dhalinyaro ah oo ciidamada kasoo jeeda maamulka Hargeysa ay si arxadarra ah ay xabad ugu dhufteen kadib shalay toole markii uu mudaharaad uu ka qayb galay lagaga soo horjeedo xadhigga suldaanka magaalada Boorama. Geesta kale waxaa isweydiin mudan iyaduna saxaafadda gobolka Awdal maxaa iyadada lafteeda afka ka xidhay oo aamusiyey uga hadli laadahay dadkooga. Walaalayaal, arrimaha iyo arrimo kale baynu falaqayn doonaa. Markaa dhammaantiinba soo dhawaada meel kastoo joogtaanba.
Dhulkiina markii aan eegay farxadii way ii dhataay, sidii dhoolkii tiraacdo jimcaha soo simay aroor hadhabiyo jiif dhigay biyaha. Dhulkiina markii aan eegay farxadmadheerto baxay dhinacyada fardaha, barwaaqada dheeli tiray, barwaaqada dheeli tiray. Inta lug hayay ku dhowrto haddaan saylicay dhismaha kaga la aadi waayo halkan ku dhashay anigu haddan kugu dhadan waay.
Amiin Cabdi Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo degmada Boorama ku nool oo shalay toole si badheedh ay ugu toogteen ciidamada ka amar qaata Cabdiraxmaan Saylici. Ciidamada Cabdiraxmaan Saylici ka amar qaata ayaa si badheedha shalay toole ugu toogtay magaalada Boorama kadib markii uu ka qayb galay mudaharaad lagaga soo horjeedo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi. Wiilka dhalinyarada ah waxa uu ku jiraa dhakhtarka Boorama. Xalay toole waxaa nooga soo sheegayey, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada, in uu dhiig la-aan ahaa. Hase ahaatee dhalinyaro kasoo jeeda degmada Boorama oo iyaguna ay u shubeen dhiiggaasi, uu koomadiina uu ka soo baxay. Dhammaan cid kaste wiilkaa dhalinyarada ah ee shalay toole dufaacayay suldaanka iyo buuraha la guranayo ee sida sharci darrada loo guranayo dufaacayay, waxaanu leenahay ka qayb qaata oo caawiya.
Pageka waa lagu soo qoray nambarkiisa. Cid kasta oo danaynaysa arrimahaasina nambarka taleefankiisa isagu gacanta uu ku haysto ayay kala xidhiidhi doontaa. Dhammaan dhalinyarada Boorama ku noolna waxaan ugu baaqanaa inay isku duubnaadaan, ay mid noqdaan. Hore waxaynu u ogeyn buuraha Siimoodi in si sharci darra ah loo gurtay oo laga qaatay $3 milyan oo xaquqalina iyo lacago dheeraada oo fara badan. Dadka deegaanka ku noolna caabuq iyo xanuuno badan ay ka qaadeen macdantii laga guranayay Siimoodi oo hormoodka uu ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Buurta Siimoodi markay dhammaatay, waxaa loo soo dhaqaaqay buuraha kale ee gobolka Awdal, iyadoo lasoo kaxaystay qolooyin China ah, shirkad la leeyahay Rooble, siduu inoo sheegay suldaankeenna u xidhan hadalka ah buuraha lama guran karo. Iyada lafteeda waxaa la isweydiinayaa gobolka Awdal, saxafiyiinta gobolka Awdal ka soo jeedaa maxay usoo uga hadli waayeen dhacdadii shalay toole ka dhacday magaalada Boorama ee sida bareerka loogu laayay haweenkana loo xidhxidhay, dhallinyaradana loo dilay? Taa lafteedu waa isweydiin, waa caburin joogtaa. Saxafiyiinta qaar markaan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in la xidhayo. Maanta magaalada Boorama waxaa ka furmay shir ay ugu yeedheen ururka saxafiyiinta ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee uu guddoomiyaha ka yahay wiilka uu adeerka u yahay Muuse Biixi ee la yidhaaha magiciisa Xuuto, ayaa wuxuu soo dirsaday nin uu leeyahay saxaafadda gobolka Awdal baan tababarayaa. Waxaa isweydiin mudan saxafiyiin badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda marka la xidho ururka Solja ee lagu magacaabo ururka saxafiyiinta gobolka ee Somaliland, miyay u doodaan? Waa maya. Waxaa iyagu dadka kale isweydiinayaan qaarkood ee daafaha adduunka ku nool ee marka la yidhaaha magaca Gadabuursi ama Samaroon Siciid oo magaciidaasi uu qofka maqlaa ay ku soo dhacayo dad aqoon leh, maxay u samaysan waayeen ururo saxafiyiina maadaama uu aqoontii iyo cilmigiiba lagu tuhmayo? Taa lafteedu urur saxafi male gobolka Awdal dhallinyarada joogta, waxayna sheegtaan inay yihiin dad aqoon iyo xadaarad la, jaamacadda Camuud iyo jaamacado kalena ka baxay. Hal ururna ma samaysan karaan. Intaa markaynu kasii gudubno, waxaynu ognahay saxafiyiinta kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, marka gobolkaasi iyo deegaankay ku nool yihiin wax ka dhacaan, way soo duubaan, wayna waraystaan. Ma jirto qoyskii suldaanka nin keliya oo saxafiya oo soo waraystay, hadday xaaskiisii tahay, hadday carruurtiisii tahay, xaaladda ay ku nool yihiin, waxay dareemayaan. Ma jiro nin saxafiya oo gobolka Awdal. Waxaynu arkanay saxafiyiin la sheegayay in shahaado sharaf la siinayo oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Shahaado sharafta la siinayay waxay ahayd shahaado sharafta guulwadaynta iyo caburinta iyo qarinta dadkooga dhibaatada ku nool. Ma ahayn shahaado sharaf la siinayo waxqabadka iyo dekad la-aanta iyo wadan la-aanta iyo dhibaatooyinka ay habsaday ay weliba u geysteen siyaasiyiin Gadabuursiyo oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Gadabuursiga waxaan u sheegayaa meel kastay daafaha adduunka ku nool yihiin, maaha inaad Isaaq la xagxagto, beesha dhexe Isaaq inaad xagxagataan siyaasiyiintooda iyo dadkooga iyo way u doodaan. Inaad Isaaq baa caynkana, Isaaq baa saami naga haysta, waa been waxaasi. Isaaq baa dekad noo diiday, waa been waxaasi. Isaaq baa madaar noo diiday, waa liidnimo, adaa isliidaya. Magaca Gadabuursinimo iyo Samaroon baad ku tumanaysaa, lagaa yeeli maayo inaad waxyaabaha ku hadashaan. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa inaad sheergaraysaan barnaamijka ood guruubada ku sheergaraysaan. Waxyaabahaasoo dhan markaan xaqiiqada ka hadalno, waxaa jira iyaguna urur la idhaaho ururka xuquuqal insaanka oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Ururka xuquuqal insaanka ee magaalada Hargeysa ma soo dhaafo kantaroolka magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood. Sababtu waa maxay? Waxaynu ogeyn shalay toole magaalada Boorama waxaa si badheedha rasaas loogu laayay haween iyo dhallinyaro ka doodaya xadhigga suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Weli ilaa maanta waxaa ka soo wareegay 48 saacadood. Wiilka dhallinyarada ee Boorama dhakhtarka ku jira kamee hadal ururka xuquuqul insaanka isku sheega ee u hadla Berbere iyo Hargeysa oo keliya u hadlaan iyo Burco. Ree Awdal waxaa la yidhaahaa waxaa tihiin gobolkii aqoonta, waxaa tihiin dadkii aqoonta, waa been weeye. Ree Awdal waxay samaysan kari laayihiin urur xuquuqal insaana. Ree Awdal waxay samaysan kari laayihiin urur u dooda saxafiyiintooda. Ree Awdal meel walba waa dad iyagu dhexdooda iska dilay, laakiin duulimaadka waxa ku ah nimanka shakhsiyaadka ee magaalada Hargeysa ku nool ee Hargeysa ka mushaar qaata. Maanta haddii aan idhaaha saddexda wasiir ee Hargeysa jooga, runta markaynu ka hadalno, videogan way daawan doonaan. Wax uurkooga ku jira ayaan anigu ka hadlayaa.
Waayo, haddii maanta dadkiisa u hadlo, xilka waa laga qaadaya, waa la bedelayaa, meel uu cararaa ma jiro, dhaqaale ma haysto. Carruurtiisii iyo ubadkiisii waxay door biday inuu iska aamusnaado, shaqada mishaarnimona uu qaato. Markaa walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada, meel kastoo joogtaanna barnaamijkan gudbiyo isgaadhsiiya. Cabdiraxmaan Saylici waxa uu ahaa 7dii sanne oo hore uu la soo shaqeeyey ninka la yidhaaha Siiraanyo ee maamulka Hargeysa ka dhisan. Waxa uu ahaa shakhsiyaad fiican oo dabeecad wanaagsan run ahaantii. Marka xaaladii gobolka Awdal ka aloosanto, nin dhegaysta oo u nuglaada odayaasha gobolka Awdal ka yimaada, waxyaabahay kala hadlaanna fuliye buu ahaa. 8 sannadood iyo badh oo ay wada shaqaynayeen maamulka Hargeysa markuu ka ahaa horjoogaha ninka la yidhaaha Siiraanyo, wakhtigaasi aynu ka soo gudubnay. Dadka qaar maanta waxay noo soo sheegayeen magaalada Hargeysa ku nool oo odayaasha Gadabuursi la socday ee doonayay inay arrinka suldaanka kala hadlaan Cabdiraxmaan Saylici inuu albaabada ka xidhay gurigiisii, uu la diiday inuu la kulmo. Sida wararka xogogaalka aanu ku helino, waxaa naloo sheegayaa nin la taliya oo ah Cabdiraxmaan Saylici oo ka tegay waddanka Ingiriiska, isaga laftiisu uu yidhi: "Waa inaad ballamo iyo waraaqa ii soo qaraacataan haddii aad doonaysaa inaad la kulantaan." Waa odayaashii, oday dhaqameedkii. Dadkaasi cidda bahdilaysaa maaha Isaaq, maaha Jeegaan, maaha maxay, maaha Habarawal, maaha Sacad Muse. Waxa meelaha lagu galgashay dadka lagu soo dhex tuuro waa ceeb weeye. Dadka sharafta iyo ciisiga leh inaad ku galgalataan. Waxa odayaashiina saa Hargeysa ugu dhex bahdilayaa waa kuwaad doorateen eed codka siiseen eed hormoodkaynii ahaa, hadduu yahay baarlamaan ku-xigeen iyo hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin madaxa ugu sarreeya ee Cabdiraxmaan Saylici. Maxaa keenay sababta haddaba? Waxa keenay sababta waxa weeye, ma jiraan urur saxafiyiina ama ma jiraan dhalinyar saxafiyiina oo ka hadlaya xuquuqda iyo asaasiga gobolka ka maqan. Haddii uu ka hadlo oo la xidhaya, waa run oo la xidhaya. Waxaa jira niman saraakiila oo iyagu gobolka Awdal ku sugan oo qaarkood ka yimiday bariga, waxay u joogaana ay tahay inay dadka laayaan. Waxaasoo dhan waxaa daawanaya waxa weeye siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda Gadabuursi. Waa maxay haddaba siyaasi? Maanta waxaynu doonayaa inaan inii sharaxo waa maxay siyaasi. Siyaasi baynu doonaya inaynu qeexno. Siyaasigu waa ka bulshada matala ama dadka matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo ama waddanka uu ka soo jeedo, sidaa doontaba u dhig. Siyaasi waa kaa weeye deegaanka iyo gobolka iyo dhulka uu ka soo jeedo matala. Siyaasigu waa ninka u hadla dadkiisa soo doortay ee ka hadla waxyaabaha ay u baahan yihiin ee nolosha aasaasiga, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dekada tahay, hadday horumar tahay, haddii wax walba bulshada aasaasiga ku salaysan. Siyaasigu waa ka ka hadlay, ka turjumaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay gobolka Awdal 27kii sane uu dambeeyey niman siyaasiyiin isku sheeg oo siyaasadda ku feelgaroobay baa matalayay. Siyaasadoodu waxa weeye nimankaasi isku wada qaad. 1993 dugsiga Sheekh Cali Jowhar maalintii mistake u dhacay ee odayaasha oo Gadabursigu mistake sameeyeen, maalintaa ilaa maanta 2022-ka lagu sii socdo, nin kastoo siyaasi iska dhiga oo Gadabuursiya wuxuu ka dhex shaqeeyaa Habar Cafaan, Makaahiil, Maxamed Case. Habar Cafaan, Makaahiil, Maxamed Case ayuu madaxa iskugu qaraacaa siduu isagu danihiisa, intaraskiisa, guryihiisa iyo fooqyadiisa, carruurtiisa iyo noloshiisa quruxda badan leh uu u dhisto. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Jaamacadda Camuud ka baxay oo 30 jira ah oo 25 jira ah oo ku hadlaya anoo Habar Cafaana, anoo Makaahiila, anoo Maxamed Case ah. Waa nusqaan weyn oo iyaga habsatay oo dusha ka saaran ruhaantii. Waxaad arkaysaa niman wasiire ah oo cadquursi qaatay oo aad arkayso jufooyinka kale ee reeraha kale mee gobolka degan gobollada waqooyi ay ka wasiire badan yihiin, ay ka xilal badan yihiin, oo marka sidaa loogu soo tuuro wasiir sida eyga saa intuu u qaato la cararaya oon odhanayn war anigu ma geeyay iga daa xilkaasi. Waxaynu ogeyn haddiiba tusaale aynii soo qaata ninka la dhaha Cabdicasiis Samaale, waqtigii wasiiraanya horjoogaha ka ahaa maamulka Hargeysa, waxaa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo tayeynta tacliinta sare, isagoo laga bedelay wasaaradda maaliyadda. Qofku markuu han leeyahay, uu qab leeyahay, Ilaahayna waa karaameeyaa, ummadduna waa cisaysaa. Waa diiday, wuxuu yidhi: "Aniga hankayga maaha wasaaradda waxbarashadu haddaanan maaliyad qabanayn ama madaxweyne aanan noqonayn. Waad iga raallahaana saabu kuri Siiraanya, xilkaadii magacooday uma baahni." Waxa la yidhi haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaha, haddaad baahan tahay waan baahanahayna looma baha la cuno, waan baahanahayna looma baaha la cuno.
Waxaan la hadlayaa nimanka Hargeysa fadhiya ee halka wasiir, wasiirka Habar Cafaan. Habar Cafaan waa 12 reer weeye, adeer. Ay waa reer ballaadhan oo boqortooyaa, 12 reer ma reer keliya matelaya Habar Cafaan? Wax caqliga geli kara ma. Anu dhallinyaradan doonayaa inaan la hadlo oon wax u iftiimiyo. Annagu mustaqbal baanu haysanaa, alxamdulilah. Aniga lifeka waxa igu soo celiyey waxa weeye suldaanka sharafta iyo ciisiga leh ee suldaanka guud ee Gadabuursiya ayaa igu soo celiyey. Suldaanka maalinta la soo daayay life dambe ka hadlaya ma jirto, inuu xorriyad ku noolaado odayga iyo adeerkii, inuu buurihiisa iyo deegaankiisa difaacda ay soo geliyey, waana waajibi saaran. Alxamdulilah, dhul barwaaqa sooran aanu ku noolahay, bilaaya nama hayso, Ilaahay noo siyaadiyo. Laakiin dadka yidhaaha Jaamacadda Camuud baanu ka baxnay ee Habar Cafaan iyo Makaahil iyo loo kala saaray Maxamed Casaha ayaan doonaya inay mustaqbalkooga u guntadaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, waxaa haddaba inii sheegayaa, haddaanad hami iyo qab lahayn oo wixii laguu soo tuuraba ay qaadanayaan kuwii adiga ku matelayay, beri markay Boorama kugu yimaadaan Habar Cafaan noocay ku odhanaya Habar Cafaan ha hal wasiir ciduu I don't care, Habar Cafaan jilibku doonaha la siiyo, waxba igama gelin. Anugu ma yihi inaan Musafiin duulimaadku ahay. Musafiin waa niman tolkay oon jecelahay run ahaantii. Xilkan wasiirnimo saddex wasiir buuna Musafiin u qalmaa marka zaami iyo xaqiiqada laga hadlayo iyo waaqaca meesha ka taagan. In dhallinyaradii la idhaha Habar Cafaan ku daba tukada reerkaa keliya ama wasiirkaa keliya qaata, in Makaahiilna lagu dhahaa halkaa ku daba tukada halkaa wasiir, Maxamed Casaynu ogsoonnahayna lagu dhahaa hal wasiir ku daba qaata, waa nimanka siyaasiyiinka isku sheegaa waxaa qaatay. Hadday odhan lahaayeen xilalkaa la magacaabeen laguma qaadanano oo ma wax la cuno lama waayo, ummadda wax la cunto ma waayeyso. Carruurtaada qurbaha Gadabuursi reer keliya oona qurbaha cid ugu maqnayn ma jirto. Markaan runta isku sheegno, laba qof, saddex qof, afar qof baa reer walba qurbaha u jooga. 300, 200, 400 waa lasoo biilin kari lahaa. Laakiin intereskiisu maha waxa waa adigu noolow. Waxba shaarhka Habar Cafaaniisamka xidho, shaarhka Makaahiilkana dusha ka huwo, shaarhka Maxamed Casahana huwo. Waa adigu keligaa wasiirdaad haysato ood mar gaadhi cadna wadato, laba askarina ku ilaalinayaan, waxba kaama gelin dadka meelaha ka qalqalaya ee ka hadlaya. Markaa walaalayaal, maanta cidda halkaa ayna dhigtay waxa weeye nimankii 93-kii ilaa maanta aynu ku jirnay Gadabuursi. Waa nimankaa inaad eersataan weeye. Waxba yaan dadka kale la eersan, waxba yaan reeraha kale la xagxagin. Reeraha kale siyaasadooda, aragtidooda, dadkooga, deegaankooga, hadduu caaqil yahay, hadduu siyaasi yahay, waa ka hadlaan, waa u dhiidhiyaan, waa u damqadaan. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay wiil dhallinyaro ah baa Boorama lagu dhaawacay. Bal damiirka dhallinyarada Boorama inuu dhintay baan nii sheegayaa. Qof keliya oo ku booqday dhakhtarka Boorama maynaan arag. Deegaanada kale iyo deegaanada kale hadday wax ka dhacaan, dhallinyaradoodu saf bay galaanay galaan, ay soo eegaan. Waa dad taagan traingo, waa dad maaha intay soo toosaan uun labista, dhexda intay ka xidhaan shaar yaroo cad, koob shaaha, Facebook uun soo fadhiista maaha. Maxaa la yidhi? Muuse Bixi baa sidaa yidhi, Ciro. Maxaa kaa galay Muuse Bixi iyo Ciro iyo ninka la dhaha Faysal Cali Waraabe? Maxaa kaa galay? War adiga waxa ku khuseeya inaad ka hadasho wey ruaantii. Adiga waxaan niiga digayaa dadka meesha ku jira, adeer, lifekaanu markaan ku jiro wax cay iyo qoraala qofka soo qoraa, warabbulkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka baloogayaa meesha. Waxaynu doonaynaa si akhlaaq leh, si asluub leh, si aqooni ku jirto in loo doodo, aynuga wada hadalno. Walaalayaal, haddaba waxaan nii sheegayaa ninka dhallinyartae Hargeysa ku nool iyo ninka dhallinyartae Boorama ku nooli isku fikir maaha, isku caqli maaha. Isku fikirna maaha, isku caqlina maaha. Muxuu yidhi Saylici? Muxuu maxaa waxba kaama gelin. La xisaabtan inaad la xisaabtanto weeyi. Waa inaad tidhaahdo maxaa waxaan laga qabtay, waa inaad isku duubnaataan, waa inaad tidhahdaan halkan shaqo ka helanaa, waa inaad tidhahdaan deked meeday, waa inaad maxay tidhahdaan sidan meeday. Wayna ahayn waxaad ku jiraysaan noloshaasi afarta qof ee Gadabuursi ka soo jeeda ay naga tujaarinayaan. 10kii sannaba shan qof oo Gadabuursi ay naga tujaarinaya. Madaxweyne ku-xigeen cidda doona ha soo marto, waxba igama khuseeya aniga, reerkii doona ha qabto. Madaxweyne ku-xigeen iyo saddex wasiir iyo 13 xildhibaan, intaasaa Gadabuursi ka tujaarinaya 10kii sannaba mar. Dhallinyaraduna waxaad ku jiraysaan kontiinarkaa dusha ka furan ee laguri magaalada kasoo yar adeego, Halkan ka soo noqo, halkan ka soo laab, Looya Caddo tag, Saylac ka soo noqo, Gabiley ka soo noqo, halkan ka soo, waa jeel dusha ka furan. Waxaad arki doontaa dhallinyaradaadi kheyrka kula ahaa oo horumar sameeyey, gabadho cadcado waaweyn wata, fuqiyo waaweyn oo dhistay ayaad arki doontaa. Ayaa gaadhsiiyey? Waxay la xisaabtamaan siyaasiyiintooda, waxay la xisaabtamaan salaadiintooda la xisaabtamaan. Ay hal saxafi haddii la xidho magaalada Hargeysa ama magaalada Gabiley ama magaalada Berbera, hal saxafi haddii magaalada Berbera laga xidho, saxafiyiinta magaalada joogto dhan baa qayliya. Okay, xadhigga meel walba oo ka jira. Berbera waa lagu xidhaa dhalinyarta, Hargeysa waa lagu xidhaa saxafiyiinta, Ceergaabaa lagu xidhaa, Boorama waad kala simantihin. Xadhig baan ka baqaya, caqligal maaha. Ideolojiyad aqoon baan leeyahay waa been, adeer. Waxaad loo baahan yahay haddaad ka baqasa in lagu xidho, websitedaa la samaystaa. Waxaa la samaystaa 10 Facebook oo wax lagu soo qoro oo beenaa la samaystaa. Aamina Cambare iyo Xaliima Jaamaca iyo Ismaaciil Lugyar iyo oo waxaa la dhahaa Ismaaciil Lugyarkii Looyi Caddo, Ismaaciil Lugyarkii caynkan, waxaasaa la samaystaa oo lagu soo qoraa wax. Haddaad xadhig wax ka baqaso maanta, waxaasaa dhacay, halka waxaasaa ka dhacay, waxaana la garan waayo meel ay ka soo baxayaan iyo wax cid qoraysa baa la garan waayo. Haddaad isleedahay xadhig maanta intaasaa la dilay, waxa adigoo shaqaynaya oo dowladdii ku dhex jira oo la shaqaysanaya ayaa haddana warka xaqiiqda la soo tabiyaa. Laakiin marka $20 laguu soo diro, habi baan ahay maanta, oo $10 oo biilana u dirta reerkaagii, haye, $10na aad ku qaysho, berina cadceed markay soo baxdo waxaad ka warwaraysaa halkeed war ka soo heshaa. Warar bara saabku talo maanta maxbuu ku siin ilaa nolol maalmeedkii wuxuu kaa galay $20 iyo $10. Saxafiyiintaan la hadlayaa anuu runaantii. Waxaad samaysan kartaan waxyaabo badan ood ugu soo gudbisaan dadkiina, ugu hadashaan, ood aqliga ka shaqaysiisaan. Walaalayaal, maanta wiilkii dhallinyarada ahaa xuquuqul insaanka cid ka hadashay ma jirto. Nin keliya oo dhallinyara oo saxafiyo microphone sitaa intuu booqday, sidee tahay kuma odhan, xaaladaadu see wax ku dhacday, see laguu toogtay, ninka ku toogtay miyaad garanaysaa, xabaddu halkee kaaga dhacday, sidee tahay maanta caafimaadkaagu, dadkiinu maxay arrinkan ka qaateen, ma dacwad baad ku furasaan, mase ma baari? Waxaa sharci xaq buu leeyay. Ma cid buu caayey? Ma Saylici buu caayey? Ma barasaab buu caayey? Maad caayin. Waxaad xaq iyo waajib u lahayd baad gudanaysaa. Waa inaad mikrofoonkii kamarada qaadato, wiilka dhallinyarada ee la dilay ee xabadda lagu dhuftay soo waraysato, xaq baad u leedahay. Interview ka soo qaado, halkeed maraseen, si sharci darraa baanu mudaharaadanay, waanu soconnay, meel maanaan shiidin, suldaankayga la xidhay baanu ka dhiidhiyanay. Pageka walaalayaal report baa ku socdaa. Pagekan waa la reportayaa, dad badan oo cadowaa jira pagekan report garaynaya. Pagekan waa inaad like saartaan wala, like badan iyo love badan halkaas soo yaacdo ood like la soo dhacdaan, dhag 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 dhag. Haddii kale pageka wuu xidhmayaa, ma nooma sii shaqayn doono, meel aanu igala hadalnana ma jirayso. Anu run baan inii sheegaya. Waa inaad like saa like too soo saartaan ood like la dhacdaan iyo love. Markaa reportku naga yaraanaya walaalayaal, reportku naga yaraanaya. Dad badan baa tihiin, dad waxaa tihiin aqoon leh. Markaa liketa sidaa usoo saara, dhag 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 ka soo siiya. Ha, sidaasoo kale wakaa like iyo love miidhan baan u baahanay, waayo report badan baana lagu sameeyey pageka, cillad imika u cuslaaday oo sidii maalin walba message baana loo soo diraa. Nimanka dhallinyarada pageka ku xidhan oo dhan waan isognahay, reportkaasi pageki culays buu galay. Marka love baa lagaga baxaa, love iyo like. Waa inaad barataan social media, love iyo like. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, love iyo like noo saara oo fara badan. Ilaahay qacmaha inima gooyo. Love iyo like saara, iyagaa nii hadlanaa. Shaqooyinkayga markaan kasoo baxno halkaa waxaan usoo fadhiisanaa waa qadiyadiina wey. Saxafiyiinta gobolka Awdal baan ku jiraa sheekadoodii. Haddii wiilka dhallinyarada, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, Ilaahayna ciseeyo, sharaf iyo cisi ku noolaada. Haddii wiilka dhallinyarada ee la dhaawacay aad ugu tagtaan isbitaalka oo tidhahdaan see xabadda kuugu dhacday, sideed xaaladda kuu soo gaadhay, qofkii ku toogtay maad garanaysaa, askarigii, iminka sidee tahay, ma nin saxafiya oo samayn karayaa ma jiro. Waa been wey waxaas. Maanta waxaan arkayay magaalada Borama ururka Solja saxafiyiinta usoo xidhaya wax toban toban dollar baa la siiyaa. Wallaahi bilaah, toban toban dollar baa la siiyaa seminaarka 2 days. 20-kaa dollar lacagta lagu soo qaatay hay'adaha laga soo qaata ma taqaanaa? Nus half million dollar baa lasoo bixiyaa, $500,000 baa lagu soo qaataa saxafiyiinta Somaliland ururka Solja ku soo qaataa. Dhalinyarada Boorama waxaa loogu qoondeeyey ee siminaarka loo qabanayo ama Awdal ama meeshay doono anywhere ha ahaato, waxaa loo qoondeeyey qofkiiba $100 in la siiyo maalintii. Anugu waan kasoo shaqayn jiray, waan ku dhex jiri jiray waxaan maalintii qofkii $100 in la siiyo, laakiin lalima siiyo.
Haddaba walaal, dadkiina eeg, suldaan baa la xidhay. Xaq baad u leedahay inaad soo waraysato xaaskiisa, carruurtiisa, siday ku nool yihiin iyo dareenkooga waxay dareemayaan aad soo weydiiso. Yaa ku xidhi kara? Ma Siiraan yaad cay? Ma waxaad cayday Muuse Biixi? Ma Saylici baad cayday? Ma taliyaha saldhigga haysta ee la yidhaaha Muuse Kaadhiin ee shaarbaha waaweyn leh makaasaad cayday? Waa may wey. Marka shaarbaha le, shaarba berigii ugu dambeysay odaygaasi oday shaarba waaweyn buu ahaan jiray. Walaalayaal, isla xishooda, saxafiyaa sheegan. Waa inaad beritoola tagtaan ood soo waraysataan qoyskii suldaanka la xidhay waxay dareemayaan. Waxaa la yidhahaa arrimaha bulshada la yidhahaa. Arrimaha bulshada waa kuwa ugu saamaynta badan la saxaafadda. Markaad arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, dadka la dhibaateeyey, dadka waxa aad ka warramayso, gabadh la kubsaday, qof la dilay, assassination, qof midi lagu dhuftay, qof tuug dhacay, waxyaabaha markaad ka warramayso waxay dadku aadka u jecel yihiin arrimaha bulshada la yidhaha saxaafadda. Marka waa inaad qoyskii soo waraysataan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Saxafiyiinta dhaliil weyn baa jirta. YouTube yaad furateen, YouTube-kaasi aad furateen ku shaqaysta, waa good, waa arrin wanaagsan weeye. Laakiin waa inaad u tagtaan marka dhibaata gobolka ka dhacdo, deegaanka aad ku nooshahay, eri saxafi meeshaa doonto joog, waa inaad soo booqato meesha goobta waxay ka dhaceen. Wiilkaa dhallinyaradaana waa inaad dhakhtarka ugu tagtaan ood soo weydiisaan say xabadda ugu dhacday. Waa inaad soo weydiisaan. Dhammaantood baanuma magacaabayo shaksi shaksi, dhammaantiin baan isku kiin qaadaya, waayo isku mid baad aniga xaggayga ka tihiin. Waan ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa waa inaad samaysataan urur la ydhaaha ururka xuquuqul insaanka. Waa haddaad ree Awdaltihiin ood aqoon leedihiin. Aqoontiinu waa aqoon, aqoontiinu aqoon Habar Cafaan iyo aqoon Maxamed Case iyo aqoon Makaahiil ka dhammaan la oo ila meereysaa. Maxamed Case wuu isla soo meereysanaya, Makaahiil waa ila meereyso, Habar Cafaan waa ila meereyso. Waa qof dhan oo academy oo aqoon lagu leeyahay, aqoon master buu sitaa, jaamacadda Amud buu ka soo baxay. Yaa waxaa ku sameeyey mataqaanaa? Maskaxda ayaa lagaga shubay waxan. Yaa ku shubay mataqaanaa? 5, 10 nin oo yaa ku shubay oo daaro waaweyn leh oo koodhan anagoo ree hebel, waar anagoo ree hebela waa maxaad aniga ii tartaa? Waa kane. Bal wasiir Makaahil buu sheeganaya, muxuu ii taraa? Waa kan aniga. Bal wasiir wuxuu sheeganayaa Habar Cafaane, bal muxuu u qabtaa? Waa kan Habar Cafaane. Habar Cafaan, Makaahilo intaasoo jiliba, Maxamed Caso intaasoo jiliba. How can you possible? Seen u qaadan karnaa waxaa, walaalaya? Yaa waxaa aqbalaya? Yaa miiska wax lagu kala goynaya fadhiya? Daahir Yaalo waa la mid, waa siyaasi ku feelgaroobay siyaasadda Gadabuursi. Runta markaynu ku hadalno, siyaasadda Gadabuursinimadu ku feelgaroobay Daahir Riyaale. Cabdiraxmaan Silici waa la mid weeye, ku feelgaroobay. Marka xaqiiqooyinkii waaqacaynu taabanano, anu labada ninba way siman yihiin, waa failed, siyaasadday ku feelgaroobeen. Waayo Daahir Yaale wuxuu gaadhay madaxweynenimo, qalinka isagaa hayay, isagaa wax magacaabi jiray. Gadabuursi u dhaafin waayey afar wasiir iyo wixii aad garanaysay, wixii uu dhaafin waayey Daahir Riyaale. Marka ma odhan karo Daahir Riyaale madaxweynuu ahaa, madaxweyne dimuqraadiyaddu ahaa, baqbaqbaq. Waxa buunbuuniya nimanka aynu garanay iyo doorka waxa ka sheekeeya buunbuuniya. Marka aniga waxaas ima khuseeyaan. Marka anu nin Gadabursi ahay, aqoonta iyo waxbarashada laga hadlayo haddaba walaalayaal waxa weeye, aqoontaadu haddayna xuquuqul insaan dadkaaga u doodeyn, aqoontaadu haddayna garanayn cidda ku cadowga ah. Badanaa Gadabursigu wuxuu kusoo celceliyaa Isaaq baa sidan, Isaaq no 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 no, iyanaa ku galgalan reeraha ama jeegaan. Jeegaan iyagaa la baxay, waa la baxaan, waa sax, iyagaas xulufaystay oo Isaaqa kale iska xulufaysteen. Laakiin Gadabursi walaalayaal waxa weeye, dhammaan soo dhawaada. Suldaan Gahayr baa ii muuqda oo isagoo halgamaaya oo taariikhda ku xusan oo ragga u baahan taalooyinka in loo dhisa, ruhaantii salaadiinta taalooyinka loo dhisay sharafta iyo cisiga leh, oo dhowr iyo tobankii sanne u dambeeyey Gadabuursi nin aan ahayn inaanu deegaankiisa uga tegin ee ninka la idhaha Gahayr. Ay Gadabuursi nin aan ahayn deegaankiisa uguma tegin. Ay nin Isaaqi intuu ugu yimaado Dila ama ugu yimaado dhulkaa kale deegaanada Ceer Bardaale kuma udhaaheen kaale waan ku xidhayaa. Waa Suldaan Gahayr. Horgale, horgalaa jira, horgalayaasha walaalayaal. Haddaba Habar Cafaan iyo Makaahiilka iyo Maxamed Casaha 27kii sannadood u dambeeyey halkaayna dhigtay ee dekad la'aanta, shaqa la'aanta, madaar la'aanta. Aniga wiilka imika aniga ileega dhalinyarta Ee beelaha kale Somaliland ka soo jeedaa waa wasiiru dowle, waa agaasime ku-xigeen, waa waxaan jeedaa waa agaasime guud. Waxyaabahaasay qaataan dhalinyarada aniga ilaale. Waxay ku nool yihiin cis iyo sharaf. Waxaad arkaysaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo kale tusaale ahaan, waxaad arkaysaa keere afhayeenka dhalinyarada Boorama, waxaad arkaysaa Barkhad nin la idhaho safiir iyo wax loo magacaabay oo dhalinyaraha oo fariida oo dadaalay oo siyaasiyiintiisa dadkiisu la dadaaleen. Cid kale oo Gadabuursi kusoo dushay ma jirto, waa siyaasiyiinta innaga inaga dhashay weeye. Daahir Riyaale number one, Saylici number two, ninka la yidhaho Axmed Yaasiin Sheekh Calaan Yaale, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tulwaan loo yaqaano iminka Hargeysa jooga. Waa dadkaa weeye. War dadkayga, war marka miiska wax lagu qaybinaya aad fadhido, iminka tusaale yar baan nii soo qaadanaya. Daahir Riyaale madaxweynuu ahaa, isagaa qalinka hayo wax magacaabayay. Hadduu Gadabuursi yidhaha sidanaa loo qaybinayaa, Isaaqna sidan iyo sidan, Dhulbahantay iyo Hartina sidan, ma cid baa hadli lahayd? Haddii la buuqbuuqo uu awooday inuu idhaa adeer annagu goboladeedaan maamulanaa, Isaaqo inaguna intiinaa qaato, waar ina marsha odayaashiisa soo kaxaysto, lacag wuu haystay. Madaxweynahan Awdal State baan ahay inuu idhaa wuu awooday, wuu awooday, cidimay buuqi karayn. Laakiin muxuu ka doorbiday? Inuu Baariis guri ka iibsado. Ilaan runta isku sheegaynaa ilma adeeryaale, carruurtiisa iyo xaaskiisu si qurux badan u noolaado, wax makaahilism la yidhaahana uu ka hadlo. Taariikhdaa xusi doonta buu kuleeyahay. Wallahi taarikh xusi doontaa waa sheekada nimanka iyo doorka ku sheekeeyaan. Daahir Yaala taariikhdaa xusi doonta. Ismaaciil Cumar Geeluu lacag ka soo qaatay nimanka xootiyo Ciisaha buu soo dejiyey xeebta. Aasaadna leedahay Daahir Yaala taariikhdaa xusi doonta. Sheeke iyo doorka adeer naga daa meesha iyo dabadaad meesha ka lulaso inaga daa. Si diblomaasiya loo hadlayaa. Gadabuursi cidda halkaa dhigtay waa Gadabuursi dhexdiisa. Gadabuursi ha ka cabanina cid kale ilmaadeerayaal. Hay-adaha xuquuqalisaanka Hargeysa ka jira waxaan ugu baaqanaa ee buurta Naasa Hablood soo dhaafila, ee haddii Gorgor uu weeraro meel ka mida deegaanadaasi, deegaankay doonto ha noqotee, Gorgor baa weeraray, Gorgor baa carruur laayay, hay-adaha xuquuqalisaanka ka hadlay baan maqalnaa. Hay-adaha xuquuqalisaanka kuma soo gaadhaan Gadabuursiga dee, maxay ka soo doonayaan? Ururka saxafiyiinta Soolja ma soo gaadho marka saxafiyiin la xidhxidho gobolka Gadabuursiga ma soo gaadhaan. Maxay ka doonayaan? Waayo siyaasigoogii baa damiirla, siyaasigoogii baa dhuuniqaato noqday, siyaasigoogii baa ku shaqaysta waxa la yidhaaho Habar Cafaan. War Habar Cafaan waa imise jilib? Waa 12 jilib. Waxay Habar Cafaan iyo waxa isleeg Habar Jeclo, haddayna Habar Cafaan ka badnaynba. Haye, marka anaga see nooga dhaadhicin karaan in lafta eyga la tuuro inay qaataan carruurtiisa, xaaskiisa, shaar Habar Cafaana Booramayntu Khamiista yimaado? Qoladii Makaahil baa waxay lahaayeen, war waxa adeer ummadda, qoladii Habar Cafaan baa waxay lahayd, war waxa ummadda adeer ka daaye, war adeer ummadda waxaa way kasoo daashay, war dhalinyarada waa ilbaxday, waa ilbaxday. Qani muxuu na soo qoraacay? Assalaamu calaykum, waa kuma?
Asalaamu calaykum, Nabiil, Nabiil, ma maqsha, ma maqsha?
Qolomaatay niyo, qolomaatay, qoloma.
Nabiil.
Qolomaa taan kuri niyo, qolomaat.
Ma maqshana ya.
Haye, qolomaatay walaalo.
Halo.
Niyow, khadkoo nii furi doonaa walaalayaal. Waxa weeye haddaba Saylici berigii hore wuu roonaa, odayaasha Gadabursiga markay wax dhacaan ay u yimaadaan wuu aqbali jiray, laakiin iminka albaabadu xidhay, waayo buurtiisii moodina waa dhammaatay, lacagihiina goobaabsi bay soo noqdeen. Markaa macdanta uranianka ee qaaliga ah ayaa la doonaya la gurto. Durbaanka la yidhaaho Gadabuursinimi, Habar Cafaan iyo Makaahil iyona iyo niman iyo bal nin keliyo Makaahil wax ku helo oo dhalinyaro oo mastera oo jaamacad ka soo baxay alasay. Makaahilnimadu haddayna agaasimo guud kaa dhigayn sida ninka Habar Yoonis ee jufada yara hoose ee wasaaradda warfaafinta haysa, haddii Habar Cafaannimadu ayna kaa dhigayn wasiiru dowlaha maaliyadda, maxaad markaa ma nin baan anu ma ninka wasiirka Makaahil baan anu markaa aan durbaanka sacab ku timi, maxay ka gala aniga dee? Siduu isagu u doonaya inuu noolaado waa inaad adiguna u doonto inaad u noolaato. Waa jaamici baa tahay, jaamacad baad ka soo baxday, aqoon baad leedahay, isku qabiil baa tihiin, rag waa iskaba leekaadaa, damac siyaasadeed baa kugu jira. Waxaynu ogsoonnahay deegaanka Soomaalida Itoobiya niman dhallinyaraa baa wasiiraa oo maamula.
Laakiin adigu haddaad $100 bishii lagu soo diro ama $200, suuqa doqonka halkan dhexda ka soo xidh, waxba kaama maqna. Saylici muxuu yidhi? Cera muxuu yidhi? Faysal Cali maxaad kaga mashquulaysa? Garaan baad ku jirtaan, maskaxdii baana laga qabsaday. Idinku wax keena, isbeddel keena oo wax ka hadla. Waana la xidhayaayey, xadhig baanu ka baqanaayey. Toban toban Facebook samaysta oo Facebookyada ka jabaadeeyo, wax kusoo qoro, waaqaca iyo xaqiiqada jira ka qora. Adeer, anu waxaan ognayay rag maamulada ku jira, anigu ma doonaya halkan ka carabaabo, oo reeraha kale ah inay Facebookyo kale leeyihiin, iyagoo shirka golaha wasiirada fadhiya waxa ka dhacaya ay soo tabiyaan. Waa rageesinimo, waa nin damac iyo reerkiisa iyo dadkiisa u de. Laakiin anu waxaan anugu ku qiyaasi karaa uun ilan siyaasigu waa ka deegaankiisa matala, waxbarashada, horumarka iyo dekooyin dekadaha. Anugu Gadabuursi siyaasi ma laba, anu nin siyaasiya Gadabuursi weli kuma aragba. Haddaad ii sheegtaan nin siyaasiyo Gadabuursiya, ninka gobolka Awdal soo bixiyey waqtigii 1984kii, daa siyaasi nin gobolka Awdal matelayay buu ahaa 1984 dowladdii Siyaad Barre. Siyaasi baan odhan karaa anu ninka. Waa ninka maanta magaca gobolka Awdal eenu keenay buu ahaa. Siyaasi waa ka dadkiisa waxu soo gooya, ee siyaasi maaha ka dadkiisa kala gura ee kala qaybiya ee odayaashiisa xidhxidha ee idhaa car juuqdhe ee teknikada iyo afarta gaadhida. Mar haddaad gaari cad wadato, mar haddaad gaari cad wadato, mar haddaad wasiirto hareeraha lagaa ilaalinayo, mar hadday Habar Cafaano kuu dullaysantay, mar hadduu Makaahilna kuu dullaysan yahay, mar hadduu Maxamed Cas adiga ku caabudayo, ku baadhi. No, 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 waa failed siyaasi Gadabuursi. 30kii sano u dambeeyey Gadabuursi wax siyaasi u lahaa may jirin. Marka dhalinyarada waxaan u sheegaya, waxbaad barateen, waxbaad akhridaan, adduunka revolution baa dhaca. Waad ogtihiin Oromadu siday revolutionka nin baa ku sameeyey, Jawhar Maxamed la yidhaaho, oo iyagoo lasoo gumaysanayey oo weliba dadkooga la layn jiray oo waxbarashada loo diidi jiray oo genocide lagu samayn jiray, in maanta dowladda ictiraafka haysata ee quwadda Africa ee libaaxa Africa in ayr isbeddel lagu sameeyey, iyadoon xabad la ridin, iyadoon cid la layn, ayr bannaanada loo soo baxay. Laamiyda haddaad seexato maka kacbaa lagu odhanaya. Waxbaba ha buuqin, waxbaba ha mudaaharaadin, waar soo qaata cawyihiinoo laamiyada iska seexda. Halka nin walba laamida gurigaaga kasoo horjeeda wooyo. Ma cid baad dishay? Ma cid baad cayday? Ma guri baad jajabisay? Siyaabo badan oo dareenkiina u muujin kartaan waa jirtaa, walaalayaal, laakiin idigaa dullinimada ogol. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qoomna ma dulleeyey ilaa iyagu isdulleeyaan. Adaa dullinimada caabuday Habar Cafaan, adoo 12 jiliba haba u dhigma, Habar Jeclo u dhigma, oo Habar Jecle saamigay qaadatay qaadan kara. Adaa Habar Cafaannimo aamino oo ilaahnimo ka dhigtay. Ilaa runta isku sheeganaa, Gadabuursi makaaligism baad adna iyo qolada Makaahil kuna saasay, Makaahil qolada Maxamed Case. Bal haddaad ii sheegtaan dhalinyarada Gadabuursi, anu lama hadlo dadka filerka ah ee keligood nool ee waxyaabaha ku shaqaysta, anigu ma waramo. Anigu waxaan u doonayaa inaan wax ka bedelno dhalinyarada aniga ila faacaniyo ee maskaxdoodu kacdo. Haddaad 30kii sanne u dambeeyey bartaa igu soo qortaan, life dib uma soo gelayo. Nin Makaahiila oo milyaneera, nin Habar Cafaana oo milyaneera, nin Maxamed Case oo milyaneera, haddaad halkaa igu soo qortaan, warabbulkacba, life dambe iyo qadiyo dambe iyo arrin dambe oo ka hadlaya ma jirto. Aniga lifeka waan iska daayay, anu suldaankaa igu soo celiyey. Suldaankaas suldaanka guud ee Gadabuursi weeye, adeer. Mana yeelana, mana aqbalana inuu sii xidhnaado. Muuse Biixina ku eedayn mayno, Jeegaanna lagu eedayn maayo, Isaaqna lagu eedayn maayo, cid dadka ummadaha tashaday ee horumarka sameeyeyna xagxagan mayne. Waxaanu ku eedaynaynaa Cabdiraxmaan Siilici, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle, saddexda wasiir iyo xildhibaanada Hargeysa fadhiya ayaa odaygaa qafaashay oo xidhay. Halkaa haddaad igu soo qortaan nin Xabar Cafaanoo milyaneer ahaa 30kii sane u dambeeyey ama nin Makaahiila, waxaan ku uriyaan life dambaba ma soo gelayaba. Markaa walaalayaal, waxa weeye odaygii Madheeree la geeyey, sharci baa ka jira baa la yidhi, 24 saacadood wixii ka badan maxkamad baa la keenaa. Hadda u fiirso, saxafiyiin baa hadhadla, weli cid usoo hadashay odaygaa maad aragteen oo usoo dhawaaqday? Ma jirto. Nin walba nin dadkiisu u hadlaya, niyo dadku kuma haleelayaan. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu qolamaa tahay, walaalo? Idaacadda si toosaad ugu jirtaa.
Inaan nin reer Nuuraan ahay, may fahanti?
Nin reer Nuuraa tahay.
Dadkii dadkan lahaa baan ahay, may fahanti?
Niyo meeshan faan iyo dadkii dadka lahaa iyo waxaa looma soo gelin, adeero. Idaacad baad ku jirtaa, su-aalahan ku weydiiyo haddaad ka jawaabayso ka jawaab. Weyn ahayn haddaad doonayso inaad faanto oo maxagii dadkan lahaa baan ay tidhaahdo, Facebook baad leedahay, furo, kasoo faan. Su-aashan ku weydiiyo iiga jawaab.
Ma su-aal Taadaan qaadanana.
Su-aashaan ku weydiiyo haddaanad ka jawaabayn waan ku baloogaya, weliba dib uma wada hadlano. Waxaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa suldaanka ee uu xidhay ee xidheen siyaasiyiinta Gadabuursiya Hargeysa fadhiya?
Waa ku tagrifal awood.
Dhalinyarada Awdal ee dihaalka iyo rafaadka, camal la-aanta, jahawareerinta, kala qaybinta, habarcabafiisamka, makaaliisamka, Maxamed casiisamka lagu abuuray, iyaga laftooda seed baaq maxay aad u diraysaa?
Inay caqbalaan maaha, aabbayaashoodiina yeelaan maaha, hooyadoodiina yeelaan maaha, inay iyagu isku tagaan oy kacaan baa muhiima.
Waxaynu ogsoonnahay gobolka Awdal waxa ka taliya oo si cad ugu soo duulay nin barasaaba oo run ahaantii iyo iminka taliyihii qaybtina waaba la bedelay. Gobolka gebigiisu wuxuu gacanta ugu jiraa dadyow kale oon gobolka u dhalan oo ajaanib ku ah. Kuwa laftooda fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waan ogahay wax kastoo xun innagaa laynagu tijaabiyaa. Maxaa la yidhahdaa, kolba cid baa meel kale laynooga keenaa. Kaa in laga saaro oo weliba lagu dhex dilaan ogolahay. Wixii ku baxaya waan diyaar baanu nahay.
Waayahay, odayaasha salaadiinta adeeradeena ee sharafta iyo cisiga inaga mudan ee karaamada leh ee iyagoo la caburiyey ee maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti macawisaha iyo shilimaadka yar u daadiyaan, haddii kalena waanu xidhannaa. Ilan waad aragtaa odaygii xiniye laba Suldaan War, waata xiniyihii waa la eriyaday, Etoobiya galay. Abshir oo ugu dambeeyey xiniye kusii jiray waata loo hanjaba la xidhay. Odayaasha xiniyihii laga saaray ee Gadabuursiga siyaasiyiinteennu ka saareen odayaasha, maxaad leedahay? War dhalinyaradiina ayna garab taaganay, hadloo dadkii noo hadla, bal fariintaada kusii daa inaadeer, waan soo gabagabeynaya.
New odayadu iyagaa isbari furaya, midba mid kaluu shir janaad ka daba qabanaya. Hawshan waa hawl innaga inoo taalla, hawl dhalinyaro u taalla weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, SNM waxay ku faantahay inay dowlad weyn rideen, inay military rideen. Dee inaan madaxtooyadina intay noo jirto waad aragtay Hargeysa marka waddada hormarayso 5 meter buu Muuse Biixi ku jira. Hawlaha inaynu ka qabsan karnaa, may fahantay? Hawshana waa hawl dhalinyar, tu oday maaha, tu guurti maaha.
Muuse Bixi Muuse Bixi Muuse Bixi, walaalo i dhegeyso, waxba kaama haysta Muuse Bixi. Waxa liya wuxuu kaa haystaa ma jirto. Muuse Bixi dadkiisa, hadday Habar Awal tahay, hadday Isaaqiisa tahay, howlihiisa dadkiisa isku mashquulsan yahay. Adiga rag baa kuraasida kugu matala, rag baa miiska masiirka lagu goynayo fadhiya.
Waa run.
Kuwaa maxaad uga tallaabsanaysaa aad Muuse Bixi ka doonaysaa?
Waa run.
Kuwa inaad la xisaabtanto soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Guntiyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa, walaalo? Saxafiyiinta gobolka Awdal fariin, saxafiyiinta gobolka Awdal miiska saaray iyaguna, saxafiyiinta gobolka Awdal.
Waa kuwa keliya tee maanta aynu isticmaali karno, ay noo soo gudbin kara ee dadka wacyigelin kara. Iyaga laftirkooda way ka gaabinayaan hawshay qabanayeen bad aduu maanta qabanaysaa inay qabtaan looga baahnaa. Doodaha jaamacadaha in la keeno oo si cad looga hadlo, saxafiyiintu inay soo gudbiyaan, media maanta jira qof kasta wuu soo gudbin karaa, saxaafad, dhalinyaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad biyo aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Hawl adag baad haysaa, ha ka daalin.
Aad Aad baad mahadsantay walaal, aad buu mahadsiyey.
Haduun bay bilaabantay.
Kaasina khadka taleefonka oo naga soo qaraacay buu ahaa. Qolamaa tahay waxaanu ku keennay waa muhiim weeye. Habar Cafaan iyo Maxamed Case waxaaba laga tegiyey Makaahil, run baan isku sheegaynaa walaalayaal. Qolamaa tahay, tusaale ahaan anigu nin reer Xasaweyd aan ahay. Qolamaa tahay reer Xasaweyd, yaad ka tahay Gadabuursi. Qolamaa tahay jufada Bahabir Celi Hoose. Qolamaa tahay reer Faarax Nuur, yaad ka tahay Gadabuursi. Hoosta Gadabuursinimo, jufada hoose Gadabuursinimo. Waayo jufooyinkiiba xitaa Gadabuursiisma yaqaanaan bayn maadeeryaal. Barnaamijkani cidduu khuseeya waa kasoo qayb geli kartaa ruuxaantii. Magacaaga adigoo ku bilaabaya qabiilkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maqalka?
Waa ku maqlayaa. Qolomaa tahay, qolomaa tahay?
Waan anigu waxaan ahay corodkii reer Sheekh Samaroon, Khadar iyo Elias.
Yaa?
Aber Yusuf baa la ayaan ahay, Aber Yusuf. Mataqaana Aber Yusuf?
Walaal waan garanaya Habar Yaasuf, waa ehlu karamkii, ehlu ducadii weeyi. Waa curadkii, waa ducayaalkii baa soo galay.
Awowna waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday awow, soo dhowow, qacmo furan iyo qalbi furan ummadda Soomaaliyeed si toosay ku dhegaysanaysaa.
Waxaan jecel horta, waxaan aad iyo aad uga helay in aad caawa barnaamijkan aad ka hadasho arrin innakayna khusaysa. Eg, qofka bini aadamku waxa qurux badan in horta loo kaliso gudihiisa ka hadlo.
Ma fahamti?
Inaad meelaha kale Isaaq iyo Ciise iyo waxa maxay naga galaynayo?
Waxa weeye Aad aad baan inaad u soo dhaweynaya, waayo eeg, waxa weeye bini aadamku waxay dhahdaa runtu waa fanta maaha, ma ogtahay? Dhibtu waxa weeye walaal, maaha Hargeysa, maaha Jabuutina maaha.
Siyaasiyiinta Gadabursi waxa ay tahay iska dayso u awowo soo dhawow horta qacmo furan.
Waa aniga waan kusoo wadaa, waxaan ka hadlayaa su-aalihii aad weydiinaysay baan la socday, saddex afartii su-aalood aad weydiinaysay inankayga horreeyey.
Ayaa doon waad haysataabad ayay ku soco waaye, ku soco.
Haa, su-aalihin baa markaa adaaba waqtiga kusoo gaabinayn sida mar haddaad haysta maxaad ka dhimin mogta.
Ku soco waaye.
Aa, su-aashii koowaad waxa weeye, waxaan horta marka hore jecelahay oon doonaya inaan dul istaago, waxa weeye cidda warmaha nala dhacaysa ee waxaan oo dhan ka dambaysa, ee shaqo ka dhigatay, ee kuraasta Hargeysa ku fadhiyaan ku ilaashanaya, ee xukuumadda halkaa taaliya shacabkan Awdal u dhashay isku garaacaya, dantooda ka dhex raadsanaya, waa saddexda wasiir iyo mataqaanaa hoga iyo cidda hoggaanka u haysa baarlamanka leh ee madaxweyne ku-xigeenkooda leh, guddiga gebigood way isku wada jiraan. Ma fahamtid?
Si fiican.
Waxa weeyaan maalin dhawaad waxaan maqlayay, muxuu ahaayey, go'aamo uu madaxweyne ku-xigeenku, annagu fahmilna Cabdiraxmaan Saylici ixtiraamo hayo, go'aamo uu ka soo jeediyey baan dhegeysanayay magaalada Boorame. Ma fahamtid? Go'aamadaasi daadeer go'aamo ka soo baxay madaxtooyada gobollada dalka oo dhan qabanaya ma ahayn. Ma fahamtid?
Waan gartay.
Waxa weeyaan markaad go'aamo noocaas ay soo baxayaan, waa inay noqdaan go'aamo equal sharing oo dhammaan gobolka bariya galbeedba saameynaya. Ma fahamtid?
Hal su-aal halkaa kaa weydiinaya walaal, adoo raaliya.
Ay.
Maadaamuu yahay oo run aniguba lafteyda waa nin iyo adeeroon jeclay Cabdiraxmaan Saylici, shakhsiyaddiisa nagama dhaxayso, laakiin kursiga ayaan doonaynaa inaan dee maadaamuu ninkii madaxdii ugu sarreeyay Gadabursi yahay, waxaa la yidhi madax meesha u sarreeya unbaa la taabta hadday wax jiraan.
Ma taabta, haa.
Saad sheegtay, wuxuu yidhi Suldaan Umar waa in magaalada Boorama laga saaro, waanu hanjabay, haddii kale xabad baa lala dhacayaa. Madaxweyne ku-xigeenka ilaa waxaa loo doortay meesha la loo yacday ilaa Laascaanood jabhadaynu ognahay inay ka jiraan nimanka la idhaha Warsangeli ay leeyihiin, nimanka la idhaaha Dhulbahantuun ay leeyihiin, Qarxajisna jabhad leeyihi. Kuwaasi hanjabaadiisu miyaanu kuwa madaxweyne ku-xigeen talo u ahayn mise
Dee waxaan walaal isweydiiyey isaga arrinkan madaxweyne ku-xigeenka waa laga lahaa, runta haddaan isku sheegno.
Dee madaxweyne ku-xigeenku go-aanku soo saaraya ma go-aan ree Awdal inbuu hanjabaadiisu mise waa go-aan waddanka oo dhana? Mise waa go-aan waddanka oo dhana?
Go-aanku madaxweyne ku-xigeenku soo saaray waxaad moodaysa go-aan ku salaysan iyo message ka yimid ee madaxtooyadu ahaa un cagajuglayn dadka deegaankan oo dhashay loogu cagajuglaynayay. Ma fahamti?
Waan gartay.
Waxa weeyaan walaal, jabhaduhu sidoodaba waxa keena kacdoonka ummadda, waxa keena marka dhibaatooyinku isbiirsadaan, ay ummaddu mataqaanaa meel ay u dihata ay weydo, carada ururta ayaa keenta jabhadahan iyo dhaqdhaqaaqan iyo howlahan. Ma fahamti?
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kale, qodobkaa waynu ka gudbanaa, kusii rafan mayno, waan caddaynayba in arrinkiisu ahayd un madaxweyne ku-xigeenka inuu ree Awdal uu u hanjabo oo arrinkaasi uu ka joojiyo, maadaama la odhan dee siyaabo badan oo arrimaha aynu uga hadli karnaa way jirtaa. Iyaga sideed u aragtaa salaadiinta gobolka Awdal?
Waa horta Suldaan Abshir, anigu nin wadan qurbaan ka tegay baan ahaa. Waxaan la kulmay 2016-kii anigoo rays fadhiya, waan salaamay, weliba kelmad baan ku waxaan ku ninka keliya ee dhegaystaa tahay shir jaraa'id uu qabto. Ma fahamti? Aniga suldaankayga maaha marka beelaha Gadabursuu kala baxaan. Ma fahamti?
Oo suldaanka guud ee Gadabursu noqdaba iminka.
Hay, dhegeyso, waan kusoo wadahay. Waxaan ku haddana waxaan jecelahay baan ku waxaad ka hadasha xaqiiqa, matter of facts baad ka hadashaa. Mar haddaad xaqiiq ka hadlayso waa inaan ku dhegeystaa baan ku uri. Sidaasaana suldaankayga ku too aniga igu matashaa shakhsiyan. Ma fahamti? Suldaan Abshir waan dhegeystay video ka hadlay, inaad dhegeysateen mooyaane. Saddex erey keliya ka hadlay, masiibo kama hadal, ummad ka cad ma odhan, rabshadna ma horseedin. Ma fahamti? Suldaankaas wuxuu ka hadlay macdanta buurtaasi kambani Rooble la idhaahdo iyo niman Chinese oo wada socda buu yidhi. Hadalkiisi intaan dhegeysan haddaan xasuusino ayaa ku soo maqan buu yidhi, buuru magaceeda sheego imika ilaaway. Ma fahamti?
Buurta waxaa la idhahaa buurta Weble.
Wable, haa, Ilaahay kuma cadaabo shaybo. Ma fahamti? Wuxuu yidhi waxa weeye dee anigu cid kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa buu yidhi dadkii meesha u dhashay, yaa waa ruuxiina ka hadloo ka jawaaban buuri. Wax kale ma ogan.
Waan ognay in sifa sharci daraa lagu xidhay niman hanjaba oo la dhahaa Somaliland
Waxaan doonayaa inaad eran aad u jar jeclaan lahaa inaad yar siiso. Waxaan aad uga gubtaa horta anu sideedaba oon jecelahay dhowr jeer chance aan u waayey. Waxaan doonayaa in horta dib ugu noqdo nimanka la idhaha barasaabada Awdal loo soo magacaabo. Waxaa aad looga yeeqsoodo waxaa 2016-kii bishii sideedaad dee dib ugu noqotay media, waxaa ka hadlay nin Ramaaxa la idhaahdo xilligaa gobolka barasaabka ahaa. Ma fahamti?
Si fiican baan u garanayaa.
Siduu doonuu dowladda hoose ka dhex hadlayay. Yani waxaad moodaysay ilmo yaroo uu dhalay inuu u khudbadaynayo siduu ugu hanjabayay dadkii meesha fadhiyay. Ma fahamti? Xataa waxay kari kari waayeen, Ilaah baa igo intay istaagaana ku dhahdo "Who are you?" Markaad annaga sa noolaadayso, war get out, ayay xataa kari kari waayeen. Iska badaa waxay gacanta ka qabtaan.
Halkaa kaa dhex galo.
Ma fahamti?
Halkaan kaa dhex galo, walaalo.
Aa.
Nimanka u hanjabayaa waa niman degmada Boorama soo dooteen oo cod ku yimiday.
Oo cod ku yimid oo bulshada kale.
Oo xildhibaana ah oo xasaanad sita oon la xidhi karin, oonu soo magacaabin Siiraanyo, aan dowladda dhexeynay. Waxaa lagu sheegay dowladba meesha dowladba ma odhan karna imka waxa meesha ka jira waa xaafad baa, xaafad laan baa ka jirta, ma garanaysaa? Marka bal waxaasoo dhan wayn soo marnay guntii iyo gabagabadii.
Tan iminka walaal taaganna waxaan doonayaa inaan ka hadlo oon ku soo hadalkan sir qabadsiinayay. Kaasi isagoo halkaas soo maro noocu u ekaad ogeyd, siduu u ekaa jismiyan iyo aqliyan baynu aqliyo siyaasad iyo aqoonba ka madhnaad ogeyd oynu ka soo gudubnay baa waxaan usoo daadegon haddana daawaday kan iminka gobolka jooga oo hashtari aad moodo sigaar lagu baktiyo, siduu hadlay, siduu eegi. Ma fahamti? Wuxuu ku hadlay aniga nafta mar bay baxdaa buuri. Aniga ta hadduu halkaa igu soo baxa buuri Suldaan Wabarxay maanu kala qaadnayn. Waa ninkii aad ogeyd maalintii dhaqdhaq mashiiqada yar ka bilaabatay labadii sarkaal lagu kharajiyey bari cararkii uu ka qaaday Awdal in Hargeysa uu 6 wiig fadhiyey. Ma fahamti?
Soo naqa loogu taag waayey.
Markuu noocaasoo kale u khudbadaynayo, waa kii labaadan ka hadlayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma xukuumaddu matalaayo, ma bulshuu maamul u yahay, mise wuxuu la hadlayaa ilmo yaroo carruuroo dib jiroo gidaar fadhiya? War waxa noocaasa markaad aragto Suhaybow.
Walaal, walaal, waxa weeye Walaal, haddaba arrinka muhiimadda meesha sirta ka quruntay baan kuu sheegayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka Boorama waa dad codka shacabka ku yimid ee awood leh, xasaanad leh, miiska qaraaci kara, walaa bara saab xidhi karin, walaa dowlad dhexe, walaa madaxweyne ku-xigeenaanu xidhi karin. Waa qof xasaanad leh weeye. Haddii la xidhana aanu kusii jiri karin meesha. Waa in dadkoogii deegaankooga u hadlaan. Sababtu waxa weeye dadkii waxaa lagu kala qaybiyey oo Gadabuursi siyaasiyiintoodu tuugtii ku kala qaybisay waxa la idhaha Habar Cafaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case. Arrintaa taabo.
Taa Soo wadaba de.
Arrintaa taabo.
Ha, waa taa inaad soo gudbayo. Waxa weeye taa marka laga yimaado dee waxaa la yidhi innagaana dhulka istigno nimanka maanta. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaad siyaasadda inagu matalo oo dhan eeg, hal nin oo shakhsiyad leh oo quality leh oo dadnimo leh oo xataa isweydiin kara war waari maysida waraa kaa hadho oo bal at least wax muuqda ka teg oon anigu maanta magac iyo mansab iyo sharafan siiyay ma jirto. Nimankan inaad dhalinyarada been bay u sheegaan, ma fahamti? Qol walba ood gasho WhatsApp group oo jira waxay akhriyayaan waad ka ayeeqsoonaysaa, ma fahamti? Si ay iyaku mataqaanaa conflict of interestkooda u ilaashadaan dantooda khaaska ayaa waxay ka dhaadhiciyeen Makaahiil. Markaan kasoo bilaabo, waxay dhahaan dalkan inakunba wax kaa ina idinkuma wax ka ahaan kara, cid kale waxba kama ahaan karto. Oo waxa dhalinyarada loogu sheekay beenta. Kuwa Habar Cafaan waxaa loogu sheega la idhahdaa Makaahiil baa kuraastiina ku fadhiya, awood baad ay ku fadhiyaan, awood kaga qaata. Waa fidnada laga dhex abuuraan kuu sheegaya ee ma fahamti? Kuwa maalcasana waxaa la idhahdaa
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya haddaba.
Waa kuu soo wadaa kuwa maalcasana.
May.
Waxaa la idhahdaa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Halkaas su'aalaan kaa weydiinaya. Haddiibay kuraas Maxamed Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan laleeyahay kuraastiini halkan haysta, kuraastiini halkan haysta, bal kuraasta ay Hargeysa ku haystaan maxay tahay?
Waa kuwa usoo socdeen adeer, su-aashii baad ama hadalkii dhamaystiro joog u soo socdeen, jawaabta dib isku weydiiyay baad iga dhex gashay.
Waay, ku soco, waay, ku soco, ku soco.
Maalcasana isaga warkiisaba iska daa bay idhahdaa. Markaan waxaan isweydiiyo aan argay kusoo biyo shubtay, waxaan research ku sameeyey xukuumadda dhan Somaliland, beelaha gobolka Awdal ka soo jeeda iyo galbeedka Somaliland oo dhanba waxay ku leeyihiin. Eg, shaqaale ka hadli mayno, waxaa la taabta ee mansabkaan ka hadlayna waa saddexda wasiir, jananka ciidamada asluubta, ma fahamti? Ku-xigeenada lama tirsado, ku-xigeenadu iyo title ma lo, waa bakti sugayaale, ma fahamti?
Absolute.
Waa waxa weye wax awood la soxoogu shaqeeyo waa intaa.
Habar Cafaan may u qalantaa hal wasiir?
Ya bal waan kusoo la dhegeyso inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, marka 12 dab oo mataqaanaa Habar Cafaan la idhaha hal wasiir bay leeyihin, Makaahiloo 12 iyo jarjar lagu dhahdo hal wasiir bay leeyihin, Maalcaso mataqaana deegaan xeebku lagu dhahdo hal wasiir bay leeyihin. Dadkii waxa ay ku qanacsan yihiin wasiirada xataa loo xulay dadku waalatala aanay ahayn inaadeer oo wax jari kara. Bal xataa ee kuraastu haba yaraadaan, tayada xataa waxaa la xushay waa wax aan qualitigoodu jirinba oon xataa weedhooda meel gaari karin. Nin Salamaan Cali Koore la idhahdaan anigu aad u dhegeystaa Dhulbaantaa, ma fahamti? Uu been badan yahay Dhulbaanto. Markaa dib ugu noqoto xekornay waa nin been badan oo dowladda wax ka shaqaysta, laakiin waa nin ku dhiirasho leh. Qofka beenaankiisa la sheegaa.
Ma fahamti? Waxaan gobolka ka soo jeedaa inaad waa xaabo, waa niman soo shaqo tegey, waa niman bulshada iyo isku garaaca xukuumadda Hargeysa joogta. Innaku cid wax inoo dhintay inaadeer ma jirto. Dalkana waxaynu ku leenahay innagaa kula waynu sognahay. Isaaqna ceeb bay inagu tahay inaynu wax ka sheegano, waayo dad wax inoo geystay ama dad wax inaga dhexeeyaan ama dad waxaynu iskugu nimidnay midna maaha.
Absolute.
Madaxweynaha maanta dalka ka talinaya Muuse Bixi la yidhahdana waxaynu iskugu nimidnay oynu ka wada xisaabtanay ma jirto.
Absolute.
Dad baa inaka ina matala. Dadka ina matala hadday dad noocaasa yihiin, waa dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, war waxaad kala tihiin ma jirto, uliya diirkeedii baa tihiin. Ma fahamti? Kursiga aad soo dhacsataan, Ilaahay idinkii kursiga ay Habar Cafaan leedahay ma Makaahil qaato, kaw Makaahilaya ma Habar Cafaan qaadato. Waar waxa idinka dhexdiina idinku kala maqani waa wax magaca Gadabuursiya Sheekh Samaroon dhexdiisa idinku yaala. Gooraad kale heshaan bood kale helaysaan. Uliya duurkeedii baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, indha isdeeqa baa tihiin, ubax meel wada joogsado wada harsadaa tihiin. Laakiin in ay dad maangaaba oo aan xataa aqoon lahayn, digrii xataa ma haystaan, secondary school xataa qaarkood ma bixin, waxaan ka sheekeyno, ma fahamti, ay idinkaga shaqaystaan hadallo noocaasa, waar damiirkiin iyo dadnimadiina ceeb ku tahay. Suldaankuna intaa in ka badan xidhnaadayo waa khalad. Waa in sida ugu degdega badan leh laydha lagu soo celiya. Adeer, nin Caaro la yidhahda baa baxay, wuxuu ka dagaalamaa bari, habeen iyo maalin Ceergaabiyo Burxu garaaxo, dhaawac iyo mid laga sheekeeya. Hal suldaanoo beelo uu ka dhashay lagu dhiirado lasoo qabta maad aragtay? Hargeysa ka dhex anjabaano yidhahdaan, wallaahi bilaahi tala inaanu Muuse madaxtooyada fadhiyin.
Waa raganimo dee, waa raganimo, waa xiniyahooga, waa raganimo.
Uu Hargeysa ka hoyan. Ah, ma fahantay adeer? Where were you? What are you talking about? Nin laba ereydi baa la iska qaadanaya, Madheera la geedleeda. Waar xukuumad xidhatay ma jirte.
Waxaan ku weydiinayaa salaadiinta kale, salaadiinta kale Boorama joogta, baaqa iyo fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Ragga gobolka ka soo jeeda wuxuu odhanaya dilaalka Iyaga waxaan u diraya waan usoo socdaa. Iyaga waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiintaan arrin ka ganacsanaya, iyaga gacan wax kaga qabta, gacan wax kaga qabto. Waa inaad horta kiina dhagax ku dishaan. Markaad kiina dhagax ku dishaan nadiif ka dhigtaan bay wax hagaagaya.
Iminka salaadiintu salaadiintu iminka salaadiinta
Anu intaasaan dhalinyarada gudbinaya. Salaadiinta waxaan leeyahay, salaadiinta waxaan usoo jeedinayaa, war mar baad hadasheen oo labaad hadasheen oo saddex baad hadasheen, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dad dadnimo leedihiin, horta miidiyahan ka fadhiista. Miidiyahan waan nacnay aad la soo sara joogtaan niicda, horta joojiya, number one. Ta labaad, Suldaan Abshir magaciinu sitaa waa suldaan harsada magaca saldalada gobolada galbeedka. Waa in sida ugu degdega badan leh, without any compromise, aad tirahdaan waa in halkii laga qaaday isagoo nabada lagu soo celiyaa oo cimaamadiisa xiran. Haddaan taa weyno, waxaa noogu ciyaanu markaa qaadayna. Waa inaad tirahdaan, waar haddaan weedhiina la maqlin. Anugu waxaan u jeedinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo waxaan kelmadaan u diraya anu Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan muxuu ahay Ibraahim Jaamac Samatar iyo salaadiinta kale ee ka hoos shaqeeyay dhammaan. Waxa indhagarad saldalad ku magaca saldalad sheegta. Waar haddii isaga maanta la taabtay, idinkuna weynin nagala xishoomaya, britol waa nila qaadi. Suldaan in laguba soo warwareego ma ahin. Waa in sida ugu degdega badan le aad tirahdaan banaanka waa in loo keenaa iyadoon loo wada hadin. Haddii taa la waayo, waxa idinku xiga waa inaad samaysaan rag bilaa idinka dhigay.
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Waa ku salaamaya, adiguna waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta lagu dhiirinayso. Waxaana dhalinyarada i dhegaysanaysa anu kelmadda ugu dambaysan kaga tegay waxa weeyaan, war reerkaa aynu jaarkana, reer Shaxisaaq waa jaarkaaga. Soomaalida wax ku maamaamaa, jaarkaaga aduma doorta, Ilahay baa kuu doora. Waa dadaynu deegaan nahay, walaal nahay, xidid nahay, xigaalaynu nahay. Ceeb iyo aflagaado ma kala geyno. Wax inagaga maqanoo inaga haystayna ma jirto. Innaka dhexdayna dulinimadu taallahay. Innaku maalintaynu isnadiifina wax sheegano, dadka yaan la aflagaadayn, cidaan aflagaadayn naga geynayaan aflagaado mataqaanaa lagula doonin. Intaasaan idinkula dardaarmay.
Absolute. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si codkarnimo leh ninkaas soo hadlay oo aftahannimo leh oo caqli ku jiro oo maskaxdiisu furan tahay. Ruhaantii taleefankiisa markaan eegayna si toosa khadka magaalada Boorama kaga jiray WhatsAppka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan nii sheegay walaalayaal in like iyo love soo dirtaan. Suldaanka bariga iyo galbeedku hadduu daawanayo, waa inaad like iyo love halkaa ka soo wada dirtaan dee walaalayaal. Wayna sidee biijka cillad baa kusoo korodhay, cilladda inaanu ka saarnayn doonaynaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho walaalayaal, si aad ogsoontihiinba suldaankii waa la qaaday magaalada, waxa la geeyey Madheere la geeyey. Cabdiraxmaan Saylici adeero, waxaanu kugu baaqanaa, qof wanaagsan baa tahay, aanu jecelnahay. Madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay, ruhaantii qadiyadda iyo siyaasadda ba nagu matala, inaad suldaankaa faraha ka qaado number one, ood iska soo dayso adeer, ood baaqa dhalinyarada aqbasho. In haddii kale kacdoonadu maalinba maalinta kasii dambaysa waa sii soconayaan, maalinba maalinta kasii dambaysana meelaha tooshka lagu qaban doonaa aanaan jeclayn weliba inaan imka sii iftiimino, ay hantiye ka mid yihiin la lunsaday oo cadeymahaygii aanu soo bandhigi doono, aanaan iska kiin eedeyn doonin, oonu soo sawiri doono goobahay ku yaalaan iyo arrimahay ku yaalaan. Ada waxaanu kugu baaqanaa Adaa awooddii ugu sarreeye leh, aday shicibka ku soo doorteen. Cabdiraxmaan oo adeero, si sharaf iyo cis iyo karaama ku jirto suldaankaa noogu soo daa. Suldaankaas cid kale uma xidhna, Muuse Biixina uma xidhna, ina Kaahinoo Habar Jeclana uma xidhna. Adeeray, suldaankaa noo soo daa, billah calaykum. Adeero, hanala meereysan, hanala meereysan. Adeere, suldaankaa noo soo daa. Cabdiraxmaan oo kulley wada daawanaysa, adeer, suldaankaa billah caleyk noo soo daa. Oo waxaad noqotaa hogaamiye noqo tanaasula oo wax ka tanaasula, oo waxaad noqotaa hogaamiye lagu socon karo, waxaad noqotaa hogaamiye dul la noqo adeer, hogaamiye salaadiintiisa xidhxidhaha noqon. Billah calaykum, iska soo daa baanu ku leenahay, iska soo daa Suldaan Abshir. Waa xiniyihii beritoole hadday wax kugu dhacaan, waa xiniyihii kugu hadlayay wey Suldaan Abshir. Waxaa la yidhi waari meysida wara kaa hadho. Waxaad joogtaan waxa isku haddii la isku wada geeyo waa 6 sannadood ama 8 sannadood. 8 sannadood ka bacdi dad kalaa meesha iman doona. 8 sannadood ka bacdi, Cabdiraxmaan, waxaan ku xasuusinaya, hadduu Ilahay naftii noo daayo adeer, shicib baad noqon doontaa, ama Boorama deganow ama Hargeysa deganow, waxbaa kugu dhici doona, rag baad isqaban doontaan, ama Gadabursi dhexdiisa ha ahaado ama nimanka Isaaq ha ahaadaan. Ninkaad soo kaxaysanaysaa waa Suldaan Abshir ee arrinkaagii gartaada gelaya, ee usha soo qaadanaya, cumaamadda soo qaadanaya. Suldaankaaga xiniyaha ka saarin adeere, iska soo daa billah calaykum, ninka ooda ka soo qaad. Intaasaan walaalayaal inagu soo gabagabeynayaa. Runaantii aad madaxa aad ii xanuunaya maanta. Waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa Boorama, ninka dhalinyarada ah walaalayaal, Maxamed Amiir la idhaaho, waxaan ujeedaa la idhaaho Amiir Cabdi ee ku dhaawacmay shalay toole, lafta ka xabaddu kaga dhacday lugta, laftiisu burburtay. Dhalinyarada qurbaha joogta, $100-ka sheeriisa waa baad ku iibsataan, $50 xabad ice cream aad siisataan. Nambarkiisa pagekan walaalayaal soo gelini. Haddaynaan iscaawin, istaakulayn, aynaan gacmaha isqabsan, aynaan isjeclaan, waar wixii hore ha la qubo, waar wixii hore ha la qubo. Waar ninka dhalinyara, waar ninka dhalinyara iyo gabadha dhalinyarta ah ee Habar Cafaan ku faa'iiday haddaad ii sheegtaan, Makaahil baana na soo qaadanaya, waayo adaa ku faa'iiday. Waxaan ogay Habar Cafaanna kumay faa'iidin, Makaahilna Makaahil kuma faa'iidin, Maxaad Casana Maxaad Case kuma faa'iidin. Intaan halkaa iska dhigno, nin walaba jufadaada sheego, way qurux badantay. Kabacdi gadabuursinimadaan iskugu nimaadno oo union haynu noqono oo dhalinyar haynu noqono wax bedela. Ninkaana ha loo gurmado, saadiisa lacagta ha loogu diro. Waar waxa weeye, ninkaana ha loo gurmado dhalinyarada. Taad idinku samayn weyday idigoo Boorama joogo ka mudaharaaday oo u mudaharaaday suldaanka adeerkii qurbaha, weliba siiba qurbahan la hadlaya. Maanta waddankii ma joogtid, waa inuu bahashaadu shaqayso, waa inaad garab istaagto dhalinyarada, moral u dhisto. Maanta markaad saadiisa lacag ugu dirno, dhalinyarada soo booqatay Boorama joogtaana arkaan ninkiiyo dawooyinkiisii, caafimaadkiisii, tolgada buursiye yeeshay, waa la isku damqanayaa. Markaa ninkaa ha loo gurmado walaalayaal. Khadka kale ku xigaan eegana. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si toosaad walaal khadka ugu jirtaa. Qabiilkaaga, jufadaada hoose?
Aniga jufadayda Bahabraadan.
Bahabraadan, gobonimo, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sideed u aragtaa xaaladaha iyo arrimahan aanu ka hadlaynay? Kule waxaa laga yaabaa inaad si toosa walaal inoo dhegaysanaysay. Markaa bal gudagal oo aragtidaada ka dhiibo adiguna. Waan u baahannahay haweenku inay hadlaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aragtidayda horta aad baan uga xumahay suldaanada boqoradoodii Abshir, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanay soo geliyey cadaalad darrada lagu xidhay Abshir ayaa soo kiciyey. Marka waxaan leeyahay wixii dhiig low ka kacadee maanta fadhiinooma yaallo moogta.
Si wanaagsan.
Anigu horta bahasha maroonta Gabilay degtaanahay. Waxaa kaa Gabilay joogay suldaan hadduu yahay, ka Boorama hadduu yahay, ka kale hadduu yahay, gebigooda waa wada caadal qaatayaal. Odaygani waa odayada geesiyada samaroonka weeyaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxba inooma yaalaan. Odaygaasa inaga dhaqaaqayay, wixii dhiiglow ka kaca.
Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Dee dhalinyaradu waaba halkaan ka dhimanay, ma garanay, odayadanay eegayaan. Maxaaba noo hadhayba? Dee wax noo hadhay ma jiro maanta. Haddii Suldaan Abshir runtuu ka hadlay, wax beena kuma hadlin, dhulkiina ilaashaduu yidhi, dee maxay noo yaalaan?
Cabdiraxmaan Saylici iyo wuxuu xidhan yahay ninka la idhaa Axmed Yaasiin Sheekh Calan ayaa la guddoomiyaha baarlamaanka. Labadaa nin ee adeeradaya markaan soo qaadanayo, anigu xumaan aan u qaba maaha, waayo waa madax meesha ugu sarreeya labada nin ee la taabta maanta ee ku matela maamulka Hargeysa. Fariintaad labadaa nin faraysaa maxay tahay?
Fariintaan labadaa nin farayaa horta ma mid mise mid?
Mhm.
Waxaa la yidhi ari jirata ariga way wada jirtaa, wayna kala jirtaa. Cabdiraxmaan baa la hadlayaa. Maanta isagoo halkaa fadhiya, haddii xeebihii sidaa loo galay, haddii odagii keliyaatee naga dhaqaaqayay sidaa la yidhi, yaa loodan aarankeeda arkaysa, dee waxba nooma yaalaan. Isna berri wuu ku xigi walaalkii loo xiri oodna suuqayso yaa.
Waan gartay.
Haddii la iskala qaadqaadana maanta cid naga xigtaa ma jirto, aniga isagaba.
Waan gartay.
Markaan waxaan u malaynayaa waa ku quustaada qeyrkaan ugu wargey.
Markaa maxaad Saylici markaa maxaad ugu baaqaysaa? Ma iska soo daa baad leedahay?
Saylici dee maya, Saylici waxaan ugu baaqayaa maanta adaa noo jooga, adaa noo jooga. Odayga waxa cadaalada uu sameeyena ma jirto, run buu ka hadloo, dhulkiina eegtuu yidhi buurtii horaa la cunay, dadka xeebaha ee daranyadu haysato ee iska dulloobay eed arkaysa siday yihiin. Maanta Saylici hadduu maanta wax noo qaban waayo, ma berru wax noo qabanaya?
May.
Aniga gaar ahaan, anu gaar ahaan waad i ogtahay, waanad i garanaysaa baan malaynaya cidaana. Hadduu maanta reerkan xeebta wuxuu qaban waayo, berri kale nin kale oo Samarooni hadduu yimaado, maxaan ugu cabani?
Si fiican. Waayahay, ninka dhallinyarada ee ku dhaawacmay suldaanka mudaharaadkiisii ee dhakhtarka Boorame yaallay, lafta lugta xabaddu ka jebisay, iyaga maxaad dadka qurba joogta iyo dadka gudaha jooga baad ugu baaqaysaa ninka dhallinyarada?
Ninka waxaan jeclahay in si degdega loo caawiyo, magaca lagu caawiyo, loo kaco, maad aragtay, wixii dhiig loo aan ka kacno. Laakiin odaygaasi waa halkii ka dhaqaaqaysa odayada, waa odayada ugu geesisan, waa odayga ugu fariidsan, kanaxow nafta waa
Haweenka maxaad ugu baaqaysaa Gadabuursi?
Haweenka waan kacaynaa, waan kacaynaa. Haweenka waxbaan u ururinaynaa, waan siinaynaa. Sayliciina waxaan leeyahay halkaa u farayaa, xeebaha waad arkaysaa, darayada ka joogta waad arkaysaa, waari maysida war ha kaa hadho, waari maysida war ha kaa hadho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaas noocay ahayd gabadh Bahabar Bokora, Bahabar Aadan, Bahabar Aadan, Bahabar Aadan, gabadh Bahabar Aadan ahayd, sorry. Aad baa kaaga mahad celinaya ruhaantii. Gabadh Bahabar Aadan, boqortooyada Bahabar Aadan bay ahayd. Walaalayaal, dhammaantiin meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaan, waa Naabil Cali oo inileh kusoo dhawaada barnaamijkiisa tooska ahaa. Waan soo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Gunta iyo gunaanadka gabagabada waxaan leeyahay odayaasha salaadinta, adeerada iyo sharafta iyo cisiga aan u hayno, arrinkaa inaad ka hadashaan ood ka ergeysaan oo Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ku tirahdaan suldaanka iska soo daa, arrinkaa ka ergeeya, ka odayeeya Suldaan Abshir. Suldaanka waxa weeye Gadabuursiyo dhan. Suldaan Abshir ma aqbalana mana yeelan inuu soo xidhnaado. Kacdoonnada way sii xoogaysan doonaan. Waynu ognahay bariga jabhadaha ka jira, galbeedka jabhadaha ka bilaabi doona, xeebaha jabhadaha ka bilaabi doona. Inta aamusan ee cabursan ee miidiya aan ka hadlayn ayaan dareensanahay. Dareenka xaraaraddu halkay marayso waxaa dareemi karaa qofka bulshada ku dhex jira, waxaa dareemi karaa qofka arrimaha socialka iskaga dhex jira. Waxaan ugu baaqanaa madaxweyne ku-xigeenka sharaf iyo cis iyo karaamale u soo dayso suldaankaaga. Waa ka beri ku garab istaagaya, waa ka beri usha kuu qaadanaya, waa ka beri cumaamadda kuu qaadanaya, waa ka beri kuu helinaya. Markaasi dhalinyarada qurbaha joogtana waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ee ku dhaawacmay magaalada Boorama, sida waxaashinimada ay u joogteen ciidamada ka amar qaata jeegaantu, inaad walaaleel caawisaan ood garab istaagtaan. Ninkaasi dhakhtar ku jiraa, dhiigagba xalay loo shubay. Boorame dhalinyarada ku nool, weliba si gaara haweenka sharafta iyo ciisiga leh, haweenku way ka naxariis badan yihiin ragga, inaad ku booqataan magaalada dhakhtarka Boorama ninka dhalinyarada ah, ood wax alli waxaad u geyn karaysaan, hadday fitamiin tahay, hadday khudrad tahay, aad u geysaan, xitaa aad soo booqataan oo dul istaagtaan ood walaal sidee tahay. Qofku moral buu helayaa. Waxaad xabadda kugu dhacday eed u curyaantay buu leeyahy, dad baad leedahay, ehel baad leedahay, gadabuursinimo iyo qadiyad baad leedahay bay is odhanaya. Walaalayaal, intaasaan igaga tegaya. Waa Naabil Cali, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan sharaf iyo ciisi ku noolaada, nabadgelyo.